Ma aha xildhibaan maamul goboleed uma xilsaarna dastuur. Dastuurka baarlamaankan baa u xilsaaran. Isaga ayaa aqlabiyad iyo inuu ku ansixiyo laga rabaa, isagaana laga doonahayaa shaqadiisa. Marka maamul goboleedyada xilliga ay waa la soo dhaafay xilligii hadda ay arrinta taladooda joogtay, haddana waa lagu noqon doonaa xilligeeda. Xildhibaanada hadda waxbay diidan yihiin laleeyahay waa xildhibaanadii afarta cutub gacanta u taagay. Taas horta waa sidaas oo runtii xildhibaanadii gacanta u taagay afarta cutub, haddana waan aaminsanahay inay qaarkood ogol yihiin ayagoo jooga meeshooda. Labada guddoon waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan xildhibaankii ama sanatarkii aan fasax wadanin kama bixi karo dalka, inay dhahaan bay xaq u leeyihiin. Marka arrimaha socdo oo dadka shacabka Soomaaliya lagu wareeriyey waxaa la yidhaahdaa tahriib siyaasadeed. Xildhibaankii tahriib siyaasadeed galo oo asaga iskiis iyo barnaamij kale iyo u socda, waxaa weeye eedkuma laha inuu eedeeyo ma aha labada aqal midkoodna inuu eedeeyo ma aha. Qofkii baxa oo tahriib siyaasadeed gala eed kale iyo wax kale ummadda yuusan ku eedin. Waxaan soo dhowaynaynaa oon runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, maanta waa maalin weyn oo Soomaaliya oo dhan guul u ah, ayagana guul bay u tahay. Qaarkood way nala soo xiriiraan, adinkaa talada fiicneed haya, hawsha qumaneed adinkaa haya, haddee hawshii wada bay leeyihiin. Marka qaar waxayba yidhaahdeen bagaaba naloo soo celiyey oo meel kale waaba nala eedi lahaaye. Marka hawsha sidaas weeye. Maanta waa Ilaahay mahadiis, baarlamaankii 11aad oo nasiibka u yeeshay in uu maanta ansixiyo dastuurkii soo jiitamayey 12 ilaa 13kii sano ee aan soo dhaafnay oo ilaa saddex baarlamaan soo maray. Marka hore baarlamaanka dhammaantiis meel alla meeluu ku sugan yahay baarlamaanka 11aad waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan waxaan leenahay ayagana hambalyo, hambalyo. Sida aad og tihiinba dastuurkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo runtii loo geli waayey qaarkood. Dhaqaalo badan baa ku baxay, wakhti badan baa ku baxay, qarash badan baa la geliyey. Intaas waa dhaqaaqi waayey. Runtii waxaan dhihi karnaa sababaha uu la dhaqaaqi waayeyna waxaa u badnaa gacmo shisheeye. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa dastuurkan inuu ka badbaaday gacmo shisheeye iyo faragelin kale. Sidaad ula socoteenba dastuurkan waxaa looga doodahayey Soomaaliya gudaheeda, hadday maamul goboleed tahay, hadday magaalo madax tahay iyo baarlamaanka gudihiisa hadday tahayba. Runtii Soomaaliya ayaa xoogga saartay baarlamaankan 11aadna indho hore ayuu u ahaa. Waxaan leenahay dastuurkan wuxuu ku hirgalay maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo maanta hoggaanka uu u yahay baarlamaankan 11aad. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Dastuurkan howlihiisa wax la soo koobi kara maaha. Sidaad u jeeddeenba hadda si uusan muran u imaanin waa la kala saaray labadii aqal. Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu si fiican ula socdo arrimaha ka jira Soomaaliya iyo baarlamaankan 11aad. Ansixintii waa la kala saaray. Aqalka sare gaar buu u codeeyey, golaha shacabkana gaar buu u codeeyey. Sidaad ula socoteenna waxaa la kala sheegay kooramkii iyo tirooyinka ay ku kala joogeen. Aqalka sare wuxuu ahaa 37 xubnood, golaha shacabkana wuxuu ahaa 186 xubnood. Gaar baa loo kala codeeyey si aan la dhihin waa laysku qasmay iyo waa laysku si aan loo dhihin. Arrintaas sidaasaa loogu codeeyey. Waan u mahad celinayaa aqalka sare iyo golaha shacabkaba habka ay arrintaas oga qayb qaateen. Guddoonka labada aqalna sidoo kale aan uga mahad celinaynaa. Haddee tallaabo Soomaaliya oo dhan iyo guul u soo hoyato weeye. Shacabka Soomaaliyeedna inay ku qanci doonaan ama ay ku qanacsan yihiin baan aaminsannahay. Culimaadiinkii baa ka soo qayb galay.
Shacabka qaarkiisa ururada rayidkaa ka soo qayb galay. Intaas horta waa dastuurkii. Haddee waxyaalaha kale oo jiro oo runtii xildhibaanada labada aqal oo arrimo fara badan oo boor isku qarin ah oo fara badan ay socdeen, arrimahaasna waxaa weeye waa arrin muhiim in laga hadlo muhiim ay tahay iyadan.
Xildhibaan, sidaad sheegtayba waa jireen xildhibaano diidan wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, kadibna la ansixiyey. Sidoo kale laba ka mid a dowlad goboleedyada ayaa diidan, buuq siyaasadeedna waa uu jiraa oo diidmada dastuur ku saabsan. Dhaqangalka dastuurka walaac intee laag aad ka qabtaan mar haddii aad meel mariseen?
Runtii dastuurkan intuu soo jiitamay iyo wakhtigii lagu lumiyey iyo qarashka lagu lumiyey Soomaaliya way wada og tahay. Maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay arrintan qolo walba ula socdaan. Ma aha xildhibaan maamul goboleed uma xilsaaran dastuur, dastuurka baarlamaankan baa u xilsaaran. Isaga ayaa aqlabiyad iyo inuu ku ansixiyo laga rabaa, isagaana laga doonayaa shaqadiisa. Marka maamul goboleedyada xilliga ay waa la soo dhaafay xilligii hadda ay arrinta taladooda joogtay, haddana waa lagu noqon doonaa xilligeeda. Marka waxaan leenahay xildhibaanada kale oo runtii waa diidan yihiin laleeyahay, anigu fikirkaas fikir ka bedelan baaban qabaa. Xildhibaanada hadda waxbay diidan yihiin laleeyahay waa xildhibaanadii afarta cutub gacanta u taagay. Taas horta waa sidaas oo runtii xildhibaanadii gacanta u taagay afarta cutub, haddana waan aaminsanahay inay qaarkood ogol yihiin ayagoo jooga meeshooda bay aaminsan yihiin. Waxaa kaloon rabaa in la ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa laga xukumaa labada gole, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka laga xukumaa. Fasaxa baa la siiyaa xildhibaanada, fasax bay leeyihiin. Fasaxa asaga kow xildhibaan walba guddiguu ka tirsan yahay, guddigaas guddoomiyihiisaa u soo qora, habdhowraha qora, guddoomiyaha golaha shacabkaa siixa. Fasaxaas sidaasaa lagu qaataa. Waxyaalaha kale oo marka la isku haysto oo muranka farada badan dhiriyo oo xildhibaanada sharaftooda meel looga dhacaya, waxaa la yidhaahdaa labada guddoon waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan xildhibaankii ama sanatarkii aan fasax wadanin kama bixi karo dalka, inay dhahaan bay xaq u leeyihiin. Marka arrimaha socdo oo dadka shacabka Soomaaliya lagu wareeriyey waxaa la yidhaahdaa tahriib siyaasadeed. Xildhibaankii tahriib siyaasadeed galo oo asaga iskiis iyo barnaamij kale iyo u socda, waxaa weeye eedkuma laha inuu eedeeyo ma aha labada aqal midkoodna inuu eedeeyo ma aha. Baarlamaanka waxaa xukuma labada gole, guddoonkooda xukuma. Noon inuu xukumo maamul goboleed inuu xukumo ma aha, ma aha inuu xukumo si kale qolo kale ay xukunto ma intaa laga xukumaa. Fasaxa ayagaa bixin kara. Marka qofkii baxa oo tahriib siyaasadeed gala, eed kale iyo wax kale ummadda yuusan ku eedin. Waxaan soo dhowaynaynaa oon runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, maanta waa maalin weyn oo Soomaaliya oo dhan guul u ah, ayagana guul bay u tahay. Qaarkood way nala soo xiriiraan, adinkaa talada fiicneed haya, hawsha qumaneed adinkaa haya, haddee hawshii wada bay leeyihiin. Marka qaar waxayba yidhaahdeen bagaaba naloo soo celiyey oo meel kale waaba nala eedi lahaaye. Marka hawsha sidaas weeye, arrinta dadka Soomaaliya inay saas u fahantaan rabna.